Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum, kula wacan daawadeel, waxaad kusoo dhawaataan Qaran TV. Habeen wanaagsan. Qodobadaad warkeena ku daawan doontaan caawa waxaa ka mid ah Jenaraal Indha Cadde oo hubkii ugu badnaa kala degay deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalo xeebeedka lagu hayo markabkii shidaalka qodayo afduubteen beesha Habargidir. Sidoo kaleeto beesha Habargidir ayaa wacad ku martay in hubkaasi ay ku difaacayaan haddii dowladda ay soo weerarto markabka. Xasan Sheekh Maxamuud oo wacad ku maray in beesha Habargidir oo dagaal ku qaadayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Haddii se ay tahay markii ugu horreysa soo booqato channelkeena, like saar muuqaalka, siina share garay, subscribe dheh. Mahadsanid. Aan ku bilaabo daawaday. Warar hadda soo baxaya ayaa sheegaya in generaalka lagu magacaabo Indha Cadde uu hub aad u badan kala degay deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, xilli xaaladda amni ay ka taagan tahay xeebaha gobolkaasi, kaas oo lagu ilaalinayo xeebahaasi oo lagu ilaalinayo markabkii shidaalka qodayay oo ay la wareegeen beesha Habargidir. Siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto maamulka Galmudug iyo dadka degaareer Galmudug ee kasoo jeedo beesha Habargidir ayaa isku raacay afduubkaani, waxayna wacad ku mareen inaysan markabkaani wareejinaynin. Waxaa afarta dhinac isaga imaanaya siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto dadka hubka, siyaasiyiinta iyo xubnaha ugu waaweyn, saraakiisha hubka haysta ee beesha Habargidir, waxayna rabaan in ay difaacaan markabkaasi. Indha Cadde oo aada wada taqaaniin cidda oo yahay ayaa hubkii ugu faraha badnaay wuxuu maanta kala tagay Muqdisho. Ilaa iyo 30 cabdibilo oo ah gaadiidka dagaal oo ay saaran yihiin ciidan iyo hub tirabeel ah ayuu kala tegay magaalada Muqdisho, isaga oo ku wajahan magaalo xeebeedka deegaanada Galmudug ee lagu hayo markabkii shidaalka qodi lahaa, kaasi oo maalinka Jimcaha ee dowladda Turkiga soo gaarsiisay magaalada Muqdisho kuna wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya. Markabka xaaladiisa ayaa maalin maalinta ka dambeysa kasii dareysa, iyo sida lagu sii weynayo iyo weliba gacan ku dhigga Habargidir iyo sida ay wacad kugu mareen in aysan markabkaasi wareeji doonin, awoodna ay ku haysanayaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo xaaladda ku cakiran tahay, meelo badan canaan uga imaaneyso oo ay ka mid yihiin beesha caalamka, dowladda Turkiga iyo dowlado kaleeto, ayaa isna wuxuu wacad ku maray in dagaal xoogan uu ku qaadayo Galmudug, uuna soo qabanayo burcadkii afduubtay ee kasoo jeeda beesha Habargidir markabkii shidaalka qodi lahaa. Balse Indha Cadde oo halkaasi ku wajahan ayaa isna wacad ku maray in uu ciidankaasi ku ilaalin doono markabka, wuxuuna ballan qaaday in dadka ajaanibta ah ee saaran markabka looguna talagalay inay ka shaqeeyaan qodista shidaalka uu ka howl bilaabayo deegaanada Galmudug, shidaalkana uu qodanayo ciidanka tirabeelka ah ee Muqdisho uu ka waday maantana uu ku ilaalinayo barta laga qodayo shidaalka. Waxaana Habargidir ayaana caddeysay inaysan u baahnayn markabka, ay u baahan yihiin shidaalka kasoo baxaya deegaanadooda. Waxayna wacad ku mareen in shidaalka deegaanadooda kasoo baxayo cidna aysan la wadaagi doonin, iyaga qudha ay haysan doonaan. Waxayna sheegeen qodista shidaalka ay bilaabayaan, ciidanka ajaaniibta ee markabka saarana si nabad ay ku joogayaan, balse markabka ay soo wareejinayaan marka uu dhammeeyo shaqada iyo danaha ayaga ay doonayeen, taasi oo qotanta qodista shidaalka oo laga qodayo deegaanada Galmudug. Indha Cadde ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo xulafadeeda wuxuu u sheegay in uusan diyaar u ahayn, beesha Habargidirna aysan diyaar u ahayn in gudaha deegaanada Galmudug goobta laga qodayo shidaalka ee lasoo sahmiyey cid Habargidir aanan ahayn shidaalkaas aysan qodi karin. Hubka iyo gaadiidka oo halkaasi kala degay ayuuna ballan qaaday inuu ku difaacayo qodista shidaalka iyo sidoo kaleeto markabka qodi lahaa. Ila deegaanka ah ayaa xaqiijiyey in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aan caadi ahayn lagu arkay meelo u dhow xeebaha halkaasi oo lagu rumaysan yahay in lagu hayo markabkii shidaalka siday ee dhowaan la sheegay inay afduubteen maleeshiyaad ka tirsan beesha Habargidir. Wararka ayaa intaasi ku daraya in goobta lagu hayo markabka ay tahay meel si weyn loo ilaaliyo, isla markaana ay ku sugan yihiin ciidamo hubeysan oo aada u tiro badan, kuwaasi oo diiday in cid kale ay u dhowaato markabka. Ciidankani ayaana la sheegay in ay ka amar qaataan madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo hadda talada Galmudug hayo.
Waxayna isku raaceen beesha Habargidir in aanan lasoo wareejinin markabkaasi ay haayaan. Shirar ugu socday afarta Habargidir saacadihii ugu dambeeyey magaalada caasimadda ah ee Dhuusamareeb ayaa waxaa lagu sheegay in lagu heshiiyey in ay gacanta kusii haystaan markabkaasi. Odayaasha dhaqanka, salaadiinta iyo sidoo kaleeto iyo siyaasiyiinta iyo dhalinyarada beesha Habargidir ee ku sugan deegaanada Galmudug ayaa shirarkii ugu dambeeyey ee galeen waxay ku heshiiyeen in markabkaani aan la gudbineynin, shidaalka qodistan iyagoo ay bilaabayaan. Indhacadee oo ka duulay Muqdisho kuna duulay deegaanada Galmudug, si gaar ah magaalo xeebeedka lagu hayo markabkii shidaalka qodi lahaa, ayaa isna carabka ku adkeeyey in halka shidaalka laga qodayo uu dul dhigi doono ciidan tirabeel ah, ayna usoo socdaan diyaarado lagu ilaalinayo markabkaasi, iyo in la bilaabi doono dhowaan shidaalka qodista. Wuxuuna caddeeyey in cid aan Habargidir ahayn faraha aysan la soo geli karin shidaal qodistaasi. Ciidan iyo hub tirabeel ah ayuu kala kicintamay magaalada Muqdisho, ku dhowaad 30 Cabdibilisa hore idinkugu sheegay, iyo ciidan gaaraya 600 oo ciidan oo wata hubka noocyadiisa kala duwan iyo kuwa culus iyo rasaas iyo kuwa culus iyo qoryaha fudud ayuu kala kicintamay magaalada Muqdisho, isaga oo ku wajahan ama gaaraya saacadaha soo socdo magaalo xeebeedka deegaanada Galmudug. Wuxuuna ballan qaaday in uu halkaasi ku ilaalin doono markabkaasi, saacadaha soo socda ama maalmaha soo socdane la bilaabi doono qodista shidaalka. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa arrintaasi ka carooday, wuxuuna ballan qaaday in uu weerari doono goobta markabka lagu hayo haddii uu helo si sax ah. Laakiin wararkii soo baxay xalay, shalay ilaa ay maanta waxay sheegayaan in markabka lagu hayo deegaan xeebeed ku yaalo maamul goboleedka Galmudug uu madaxweynaha ka yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wacad ku maray in weerar cir dhulka uu ku qaadi doono haddii deegaankaasi oo si rasmi u ogaado. Inta ka horeysa ayuuse wacad ku maray inuu gaari doono guud ahaan Galmudug. Waxaana wararku sheegayaan in ciidan, diyaarado iyo gaadiid dagaal iyo hub tirabeel ah ay diyaar la yihiin sida lagu soo qaban lahaa markabkaasi, qorshaheedana ay wadaan dowladda Turkiga iyo beesha caalamka. Dowladda Turkiga oo Xasan Sheekh Maxamuud ku carootay ayaa ballan qaaday in mar dambe Soomaaliya calaaqaad kala dhexeyn doonin, xiriirkan u jari doonto haddii saacadaha soo socdo markabkaasi si deg deg lagu keeni waayo. Sidoo kale beesha caalamka ayaa amar dul dhigtay Xasan Sheekh Maxamuud, canaan xoogan ayaana kaga imaanayso. Waxaana lagu tilmaamay dowladdiisa in aysan iska celin karin qabiil yar oo ka tirsan Soomaaliya, kuwaasi oo lagu magacaabo Habargidir. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in dowladda federaalka Soomaaliya qorsheynayso weerar xoogan oo ay ka daba qaadayaan beesha Habargidir iyo Indhacadde oo ka kicintamay magaalada Muqdisho, halkaas in la isku fara saari doono. Waxayna wacad ku martay saraakiisha hogaaminaysa dagaalka iyo abaabulaysa dowladda federaalka Soomaaliya in markabka iyo ciddii afduubatayba gacanta ay kusoo dhigayaan. Waxaase ka horeysa in la ogaado deegaanka uu ku sugan yahay, deegaan xeebeedka uu ku sugan yahay markabkii afduubteen beesha Habargidir. Beesha Habargidir oo dagaalo kala duwan la soo gashay dowlado shisheeyo iyo sidoo kaleeto qabaa'il badan oo Soomaaliyeed ayaa hadda farar kulul ku haysaa dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Waxayna ballan qaadeen in markabkaasi aysan wareejin doonin, gacantana ay kusii hoon doonaan ilaa qorshaha ay damacsan yihiin ay ka fushaan. Waxaana wararku sheegayaan in ciidan kale oo kasoo baxay deegaano dhowr ah oo beesha Habargidir ku abtirsado ay soo gaareen goobta laga qodayo shidaalka, halkaasina ay ka dhigteen furin dagaal oo ay kaga soo horjeedaan cid walbo oo halkaasi imaado in ay kula dagaalaan. Beesha Habargidir oo isku duwan ayaan amar dul dhigtay dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna kaga digtay in ay kusoo kahdoomaan in ay soo gaaraan goobta shidaalka laga qodayo. Waxayna sheegeen haddii halkaasi ay yimaadaan dowladda, dagaalna uu ka dhaco, wixii halkaasi ka dhaca dowladda loo qabsan doono. Habargidir ayaa beesha caalamka uga digtay in ay isaga baxaan hoolaha ay ku guda jiraan iyo in aysan raali ka ahayn in deegaanadooda shidaal ay ka qotaan dad aan iyaga ahayn. Sidoo kaleeto Habargidir waxay baaq u dirtay dowladda Turkiga oo ah dowladda iska leh markabkan shidaalka qodayay ee dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho, kuwaasi oo 11-ka bishan ku afduubtay markabka beesha Habargidir magaalada Muqdisho ka afduubtay. Waxay kaga digeen Turkiga in ay isaga baxaan howlaha ay ku guda jiraan oo ah shidaalka qodista dalka Soomaaliya, si gaar ah deegaanada Galmudug oo lahaanshiyahooda ay leeyihiin beesha Habargidir. Waxay uga digeen in Turkiga oo iskaga baxo arrintaasi, markab kaleetan oosan soo dirin, kanse gacantooda ku jiro. Waxay u sheegeen inaysan soo fasixi doonin ilaa ay danahooda ay kaga fushaan, shidaal nooga qodo deegaanadooda. Dhinaca kale, maamulka Galmudug ayaa arrintaani ka hadlay, waxayna sheegeen in beesha Habargidir oo kasoo jeedo deegaanadani ay ku saxan tahay in ay difaacaan dhulkooda iyo sidoo kaleeto goobta laga qoday shidaalka. Dadka kale oo reer Galmudug oo qabaa'ilka kale kasoo jeeda ayaa iyagana ku taageeray beesha Habargidir in ay ilaashadaan deegaanadooda. Xaaladda Galmudug ayaana kacsan, waxaa laga cabsi qabaa in xiisadu kororto, halkaas inay isku fara saaraan ciidankii Indhacadde beesha Habargidir iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya, haddii aan xal deg deg ah la gaarin, labada dhinacna dhinacaysan tanasulin. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna arrintaani si adag uga hadashay. Wararkan la xiriira hubka la sheegayna waxaa laga dejiyey ama lagu ilaalinayaa markabka, waxayna cambaaraysay dowladda federaalka Soomaaliya hubka Indhacadde maanta magaalada Muqdisho kaga kicintamay si ugu ilaaliyo markabkii ay afduubteen beesha Habargidir. Dowladda federaalka Soomaaliya bayaan ka soo baxay ayaa lagu eedeeyey in beesha Habargidir Indhacaddaba ay dulmi ku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto bulshada Soomaaliyeed, ayna ka hortaagan yihiin in ay helaan dadka Soomaaliyeed shidaal. Wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo xeebaha hoosta Galmudug ayaa sheegaya in xiisada ka dhalatay hubka laga dejiyey iyo markabka la afduubtay ay sii xoogeysanayso. Goobjoogayaal ku sugan aagga ayaa tilmaamay in Jenaraal Yuusuf Indha Cadde uu abaabulay ciidamo si gaara u hubeysan, kuwaasi oo lagu arkayay dhaqdhaqaaqyo ka socda dhulka iyo xeebaha labadaba. Waxaana la sheegay in hubkan la dejiye uu isagu jiro nuucyo culus iyo rasaas aad u badan, taasi oo sare u qaadaysa walaaca laga qaba amniga guud ee gobolka. Dhanka kale, xog cusub ayaa muujinaysa in markabka shidaalka ee la afduubta lagu hayo meel ka fog magaalooyinka waaweyn, lagana ilaalinayo marin kasta oo sahli kara in la gaaro. Dadka deegaanka ayaana sheegay in goobtaasi ay noqotay xarun si gaar ah loo xoojiyo amnigeeda, iyadoo ay joogaan maleeshiyaad si joogto ah u waardiyeeyo. Warar hoose oo aan helayn ayaa xaqiijinaya sidoo kaleeto ama tilmaamaya inay socdaan wadahadallo qarsoodi ah u dhexeeyo dhinacyada ku lugta leh arrintani, kuwaasi oo la doonayo in xal lagu helo markabka iyo xiisadiisa. Dadka deegaanka ayaa cabsi xoogan soo muujiyey iyo arrintaas inay isku beddesho isku dhac ballaaran, gaar ahaan haddii ay soo farageliso ciidamo kale ama ay xaaladdu kasii darto. Beesha Habargidir ayaana ku adkaysatay in shidaalku ayada ay qodayso, goobaha laga qodayna ay xeeb ballan qaadeen in ay dul dhigi doonaan ciidan fara badan. Indha Cadde ayaa saacadaha socda ka degi doono deegaanada Galmudug, ciidan fara badan ayuuna halkaas geystay. Wixii kasoo kordha wararkan dambe aad ku maqli doontaan haddii aad nala soo gaarto dhamaadka muuqaalka. Daawade, subscribe dheh channelkeena, noo raac wadada 10,000 oo nagu soo bir. Waxaan ku ballan qaaday in halkaan aad ka daawan doonto dhacdooyin fara badan oo laga qariyo bulshada. Like saara muuqaalkan, siina share garee, qaybta commentiga ama faalo nagula wadaag aragtidaada ku aadan arrimaha markab ku saabsan. Nabadgelyo.